Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada ah, bisha Nofembarna ay tahay 23, sannadda 2021-ka. Qodobada aan barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xoogaga TPLF oo isku diyaarinaya inay gantaalo ku garaacaan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyaga oo ka jawaabaya diyaaradaha droniska oo habeenadanba duqeynayay magaala madaxda Tigrayga ee Makale. Diyaaradaha droniska ee dowladda Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka sameeyey magaalada Shawa oo xoogaga isbahaysiga jabhaduhu ay la wareegeen maalinimadii shalay ahayd. Kumanaan maxaabiisa ayaa lagu soo bandhigay magaalada Makale ee caasimadda maamulka Tigrayga, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay dagaal iyaga iyo dhex maray dowladda federaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Maxamed Cale oo alaaba noo falanqeeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wacane, soo dhowow. Xaaladda dalka Itoobiya maalimo maalin ka dambeysa way kasii daraysaa. Xoogga TPLF-tuna waxay sheegayaan inay doonayaan inay ku garaacaan gantaalo waaweyn magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Maxaa ka jira wararkaas?
Aad baad mahadsanta, Cabdixakiin. Xoogga TDF ayaa hanjabaado kala duwan kasoo baxayeen maalmihii ugu dambeeyeyba, laakiin waxaa hadda hanjabaadan maanta kasoo baxday way ka duwan tahay kuwii hore. Shalay ilaa iyo daraad maanta waxaa ka socday duqeymo kala duwan magaalada Maqale, taasoo wararka qaar ay laysla dhex marayo in hogaamiyahoodii halkaasi uu dhaawac kasoo gaadhay ayagu, laakiin war saxa oo halkaasi kasoo baxay ma jiro. Laakiin waxay sheegeen in ay duqeymahani lagu wada magaalada Maqale ay ka jaran tahay caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa, ayagoo sheegay inay ku garaaci doonaan madaafiic kala duwan. Xooga xoreynta Oromiya oo ay xulufo laleeyihiin xooga TDF ka, ayagana hanjabaado kala duwan ayaa kasoo baxayo oo ay rabaan inay kula wareegaan maamulka caasimada ee Addis Ababa. Marka Cabdixakiin, dalka Ethiopia xaaladiisa weli fara kama qodna, waxaadna moodaa marba marka dambeyso in ay jawi kaleeto ama jaho kaleeto ay sii gelayso.
Xooga TDF tu magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa waxaa la sheegaya inay u jiraan musaafo dhan 300 oo kilomitr. 300 oo kilomitr ee hore loo sheegay oo horaantii bishan ay hore u sheegeen, ma waxba iska bedelay? Caasimadda may usoo dhawaadeen?
Horta xoogga TDF shalay waxay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin istraatiiji ah sida magaalada Debre Birhan, taas ayaana u fududeyn karta in ay si deg dega ay kusoo galaan caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa. Waana arrin dhici karto inay u dhow yihiin, walow magaalada Debre Birhan la sheego inay u jirto magaalada Addis Ababa masaafaha yacni u dhexeeya uu yahay 270 iyo 74 meelahaas. Marka waxaad ka arki kartaa in xoogga TDF mar hadday magaaladaasi haystaan inaysan jirin magaalo ay ku istaagi karaan ama meel looga hortegi karo ay ku istaagi karaan. Dowladduna waxay wadaa dadaal ay rabto inay kaga hortagto xoogga TDF sifa ayn kusoo gaarin caasimadda iyo nawaaxigeeda. Marka xoogga TDF way u dhowaan karaan, wayna geli karaan. Waxaad ogtahay xoogga xoreynta Oromiya in ay sheegeen inay u jiraan caasimadda in ka yar 40 kilomitr. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa labadan urur xulufo ayaa ka dhexayso oo laba urur oo heshiis ku wada jiro in xukunka laga tuuro Abiy Axmed, waxayna ku heshiiyeen waxyaabo badan oo saxaafadda ayna horkeenin. Marka arrinta keeni karto ama hanjabaadan u sahli karto xoogga TDF inay caasimadda gantaallo ku garaacaan, xoogga xoreynta Oromiya 40 kilomitr u jiro. Marka saa darteed waxba arrintani waa arrin dhici karto, waana arrin cabsi weyn ku abuureyso dhammaan shacabka ku nool magaalada caasimadda Addis Ababa.
Balse dowladda Itoobiya waxay qabtaa kalsooni xad dhaaf ah, waxaanay sameynaysaa duqeymo xoogan oo ay ka sameynayso meel kasta oo ay u malaynaysa inay ku jiraan xoogan isbahaysiga jabhaduhu. Dowladda Itoobiya dagaalkeedii ma waxay u wareejisay, waan is dhihi karnaa, dhinaca duqeynta iyo cirka?
Waa sax. Ciidamada cirka afhayeen u hadlay ama taliyihii guud ee halkaasi oo hadlay mar wuxuu sheegay in ay dagaalka si toosa oga qayb qaadan doonaan oo geli doonaan horaan 2 bilood ka hor. Ilaa iyo xilligana duqeyntu way un socotay. Inta saxaafadda ay maqashay moogiye, inta kale qarsoon ayaa ka badan. Magaalada Maqale waad ogtahay dagaal kama socdo, wax dagaala kama jiro. Dowladdu waxaad moodaa in ay barakicinayso dadka ku dhaqan halkaasi oo yacni dad aan waxba haysanin intooda badan ah oo dhaqaalihii laga jartay, korontadii laga jartay, network aan haysanin. Marka dowladdu Duqeymaha meelo kala duwan ayay ka wadaa, ma aha xataa gobolka Tigreega, gobolka Axmaarada laftirkiisa meelo ay haystaan xoogga TDF ayaa iyadna laga soo sheegaya duqeymo kala duwan inay ka socdaan. Marka dowladdu arrinta ay wado waa arrin yacni ay rabto inay uga baaqsato dagaalkii lugtaha, oo ay rabto in ay ku jabiso xoogan meelaha ay ka dagaalamayaan, inay kolba in yaroo duqeyna ay la kor istaagto, ay saa uga tagto. Laakiin duqeyntani weli lama sheegin wax ku waxyeeloobay. Inta badan yani dad shacab unbaa ku waxyeelooba, wax sargaala ku waxyeeloobay. Maanta kii ay dowladdu ay sheegtay in uu yahay yani ninka ugu sarreeyo gobolka Tigreeg, Debretsion Gebremichael, ninkaasi ayay sheegeen inay dowladdu la haleeleen duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay. Laakiin xoogga TDF wax wara oo ay soo saareen oo ku saabsan geerida ama noolida sargaalkani weli maynan xaqiijin.
Aad baad mahadsantahay, Wacane. Dhanka kale waxaa la sheegayaa magaalada Shawa Robit oo xooga TDF ta iyo weliba Ola ay soo bandhigeen maalnimadii shalay inay guud ahaanba la wareegeen, oo la arkayay iyagoo kasoo duubay fiidiyooyo ay kusoo sheergareeyeen baraha bulshada, ayaa laleeyahay maanta waxaa laga sameeyey duqeymo xoogan oo dowladdu ay halkaasi ka sameysay. Duqeymahaasi sidee wax u dhaceen iyo cid wax ku yeel wax ku noqotay, maxaa laga warragaya?
Cabdixakiino, horta saad ogtahayba magaaladan shalay istaraatiijiga ama magaalooyinkan shalay ay qabsadeen, Shawarobit iyo sidoo kale Debre Birhan, waa magaalooyin istaraatiiji ah, waana magaalooyinkii dabcan laga difaacayay caasimadda dalka Ethiopia, sida dowladdu ay sheegtay, iyadoo ku daabuleysay ciidamo kumaandoosoo si gaara u tababaran halkaasi. Laakiin ciidamadii waxaad moodaa inay noqdeen yacni xumbo camal. Waxaad moodaa xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia marka ay meesha soo galeen in ciidamadaasi bidhaantoodaba la waayey ama meel ay ka baxeenba la waayey. Waana tan u sahashay xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromia inay shalay si fiican ugu damaashaadeen magaalooyinkaasi oo ay qabsadeen. Marka dowladdu duqaymi inay duqaysa nimankan oo kolba meelaha ay ku tumaysa ay duqaysa moogiye, ciidamo lugta ah oo Ethiopiana oo yacni jabhadahan hor istaagi karo way oga dhammaatay ayaad moodaa maamulka Abiy Axmed. Waxayna ku qasbi doontaa Abiy Axmed in go-aan uun rabin inuu gaadho, inuu hadda si lama filaan uu ku gaadho, ama uu iscasilo ama wadanka uu iskaga baxo. Waana arrinta hadda laga sugayo in Abiy Axmed maalmahan soo socda uu sameeyo, sababtoo wax wara oo halkaasi ka sokeeyo uu samayn karo ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay, Wacane. Wararkaasi weli lama xaqiijinin. Dowladda Itoobiyana kalsooni aan la garanaynin meesha ay biyo dhigi doonto ayay qabtaa, oo waxay leedahay dalka waa nabad, waana annaga ayaana maamuleynaa intiisa badan. Dhanka kale, ciidamada TPLF ta ayaa soo bandhigay maxaabiis fara badan oo ay usoo bandhigeen warbaahinta halkaasi joogta. Kumanaan maxaabiisa la arkayay. Maxaabiistani goormaa la qabtay, xaggeese laga qabtay?
Saad u ogtahayba ururka xoreynta, ururkan TDF ta ama ururka xoreynta Oromia, mar walba ay dagaal galaan waxay soo bandhigaan ama ay qaqabtaan ciidamo aada u tiro badan oo ay leeyihiin waxaan ka qabanay ciidamadii dowladda. Laakiin ani sida ii muuqato ciidamadani ciidamo dagaal lagu qabtay maaha, waa ciidamo isa soo dhiibay oo kasoo goostay ciidamada dowladda, ayagoo dhag wax loogu sheegay ama lacag la siiyey ama nidaam un lagu soo xerogeliyey, kadibna ay rabaan inay ka gadaan indhaha caalamka inay askartan qabteen, kadibna ay rehabilitating u sameynayaan ama yani dhaqan celintay dib ugu sameeyaan, kadib ay haddana dagaalada soo gelinayaan. Waa sida aragtidayda ah. Ma dhici karto in dagaal lagu qabto 300 oo qof, 500 oo askari wax ka mid ah. Dadkani waa dad tababaran, tababarka haystaan mid ka casrisan ma haystaan, bale kuwanaaba ciidamada dowladda ee qaramaysnaa ah. Marka arrintani xoogga TDF mar walba ay soo bandhigayaan waa arrin laga yaaban yahay oo laleeyahay ururkan yarkaa ee dad ahaantiisa iyo ciidan ahaantiisaba yar see kusoo qaqaban karaa dad intaa dhan mar kasta. Arrintani, Cabdi Xakiin, waan arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin maanta sida ay dadka ay soo bandhigeen ee tirada badnaa, dad askar Ethiopian oo luqado kala duwan ku hadlay ayay ahaayeen, waana askarta federaalka ee ciidamada federaalka ay ka qabteen sida ayagu ay sheegeen. Marka wixii war oo halkaasi faahfaahin oo kasoo baxdana wararkeena dambe ayaan kusoo xigan doonaa.
Haddii aan dib ugu laabto magaalada Makale oo la leeyahay waxaa dhaawac soo gaadhay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee kooxdaasi TPLF ta, Debretsion, maxaa iyada war laga hayaa? Maxaase kasoo baxay kooxdan TPLF tu? May ka hadleen dhaawaca ay sheegtay dowladdu inay gaarsiisay hogaamiyahooda?
Arrintani horta dowladda unbay kasoo baxday. Dowladduna wargeysyadeeda iyo sidoo kale dhammaanba baraheeda ayaa lagu soo qoray in dhaawac uu soo gaaray sargaalkan, laakiin xoogga TDF wax wara oo aan ilaa xilligan ka hayno ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.